Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ciidan alla waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada caafimaadkana taabanayo. Maasha Allah, jeceliyaa barnaamijyada labada dhinac taabanayo. Waa hal dhagax laba shimbir ku tuur, ku dil ma dhihi kariye. Waa islaama asxaabe, asxaabta nagu cusub oo soo dhawaada, asxaabteena hore welcome welcome. Walaalaha fadhiyo maasha Allah, commonka waa idin salaama dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxada ilaah idinka rajeynaa. Waa jeclahay inaan commonka soo galo mar walbe, waqtigaa ii saamaxaynin inaan maanta oo dhan usoo noqnoqdo, laakiin xooggaan saaraa inaan xilli soo galo. Marka qofkii Soomaali qori karo, kheyr Allah ku siiyo. Soo koobkoob su-aalahaaga insha Allah iyo salaantaada qaaliga ah ee iisoo dhig, insha Allah waa soo geli doonaa. Barnaamijka caawa waa mid yaro emotion taabanayo. Wax yar ma aha wuxuu taabanaa runtii, laakiin si haddii loo fiiriyana waa wax aan ka tanasuli karno. Soomaali haddaan nahay, dumar haddaan nahay, qaas ahaan gabdho badanaa cabasha dareemaayo, cabashay dareemayaan, waayo waxyaabaha annaga aan ka hadalno, asxaabteyda qaaliga ah, aniga adinka, waa wax taabanaya shaqsiga iyo dareemihiisa, damaciisa, wax Ilaahay laga rajeynayo iyo waddadii loo mari lahaa. Maxaa howl fududeeyo arrimaha caafimaadka, dhiirigelinta u baahan, fahansiinta u baahan. Marka la sheekeysanaa wax badan laga sii sheekeystaa. Mararka qaar gabdhaha waxaan dhahaa waa inaad fasaxdaa qalbiga, you need to let go, waa inaad iska daadidaa waxaad tabanaysid. Dadka qaarna ayagaaba diyaaraho inay iska daadiyaan rabaanay ka tanasulaan. Marka waxaa soo baxay problem badan, xanuun badan, cabasho badan, arrin badan oo dhib ah oo loo sabraayo oo kasoo soko maray baahidaada. Wareerka jira waxawaaye, kheyr Allahna siiyee, ha laysku noqdo. Walwalaa jira ah gabar walba horta goormay dhalma dhigtaa? Su-aalaha igu soo noqnoqday ka mid tahay. Gabdhaha dhibaa haysto, pressure ka haysto qoysaska, sawjka, mararka qaar nafteeduba ka haystaaba, cid kale iyadoon ataagin iyadaa is ataagayso. Waqtiyaan ciirsanaynaa, waqtiga Allah noo barakeeye. Marka walwalka ugu badan ee gabdhaha la kulmaan waxawaaye horta goormaa la dhalma dhigaa? Arrinkaas Ilaahay baa og. Hadduu qof kuu tilmaamo ku yiraahdo xilligaasaa la dhalma dhigaana, qofkaas waa dambaabe. Dhalma dhigistan waxaa suurto geliyo oo soo howl fududeeyo ama soo dedejiyo nafaqa daradaada iyo the stress lifekaaga, the stresska ah, stressful life aa ku jirnaa. Soomaali haddaan nahay waxbaan tabanaynaa, waxbaa ka cabanaynaa. Adduunka dhan waa ciriiri, ciriiriyuu nagu noqday adduunka, waayo waxaa naga buuxo bulsho kelmadii kusoo dhacdo afkooda uu soo dhaafayso. Dadka qaar waxaa dhibay, ma dhalin miyaa weli? Dhakhtar maad u tagtid? Maxaa kaa qaldan? Ma ninkaa buko? Ma adigaa? Mararka qaar waxaa la dhahaa hooyadiisa aabihiisba ilmo badan may dhalin, oo adiguba hooyadaa ilmo badan ma dhalin, walaalahaaba ilmo may dhalin. I mean, dadka Soomaaliyeed waa dad ku xadgudbo badidooda dadka kale. Hadduu Ilaahay gabdho ku sii waa lagugu xadgudbaa, haddaadan dhalin ilmo dhan waa lagugu xadgudbaa, hadday ilmahaadu kala fogfog yihiin waa lagugu xadgudbaa, hadday soo dilmaan waa lagugu xadgudbaa. I mean, gabar badbaadaysa way yar tahay. Cilad laguma waayo. Hadduu Ilaahay wiilal iyo gabdhaba iskugu kaa dara xataa cilad laguma waayo. Kol ninkaaga la caayane, kol adiga lagu caayane, kol qoladaa kasoo jeedid la maagane. I mean, dadka ku deyn maayaan. Laakiin arrinkan fertilityga, gabdhaha ilmaha kasoo daaheen, xag rabbiyay jiraan, Allaha siiya gabar walbe, aamiin yaa rabbi. Ataag badanaa loo geystaa, haddaynan iyada isku geysanaynin ummadda kale u geysato. Taasuna waa wax qalada. Marka gabadh dadkii lama xukumi karo, naftaada lee xukumi kartaa, sax? So dadku markay ku ataagaan ama hadalka kugu juqeeyaan ama kugu dhaga hadlaan ama gadaashaada wax ka sheegaan, nuxnux laguu keeno, adaa waxaa lagaa rabaa inaad iskaga difaacdid By adoon kasoo qaadaynin waxba. Ma fahantay? Wax markii la hadal qaado qiimo yeesha, sax? Laakiin markii layska ignore gareeyo oo laga soo qaado waxaan ba'na ahayn ta'na ahayn, then hadalkooda qiimo ma leh. Waayo waxaad ku qancaysaa oo ku haraysaa qadarta Alle. Ilmo saad u rabtid, gabar walbo ilmo ka maqan yihiin ama kasoo daaheen ama kasoo dilmeen, say ilmo u rabto iyo aabbo walbo arrinkaas la kulmay siduu u rabo Ilaahay baa og. Dadkuna way sii kala ilmo jecel yihiin. Marka qaluubtaada Ilaaha daalacana, Ilaahay kuma moogo, ha ku dambaabin dad already ayaga dambaabeen. Marka gabdhaha cabanayo way badan yihiin, ka cabanayo qoyskii, ka cabanayo sawjkii, ka cabanayo dan adduunyo, aad iyo aad iyo aadna ugu murugooday haddaan dawo heli lahaa. I mean, dawada koowaad horta Ilaahay duceyso, Ilaahay kuu soo duxiye. Dawadaada waa duco, duceyso hadduu Ilaahay yiraa. Ducada kadibna dawadaada waa nafaqo. Kaniin kastoo lagu siiyaa waxba qaba maa hadday gunta ka qalalan tahay naftaada. Run haddaan kuu sheego, soo shoobinayso, wixii dhulka Alla ka soo baxayna soo qaado, wax la cuno iyo wax la cabo oo nafaqa la qaado. Muddo naftaada u hagarbax. Waa howl adag, waa wado dheer, Allaha kuusoo afjaro, amuurtaada mardhow ku siiyo, laakiin waa wado dheer. Dad badan way ka sabreen, ayagoo weli caadoonaya iska sabreen, sababta oo ah wixii ay fahmi waayeen. Wixiina waa wax Ilaahay uu isku duwo. Wax kuu daran ma taqaanid, wax kuu roon ma taqaanid, wax kuu qoran ma taqaanid. I mean, meelna loo soo jira nafteena xataa ma naqaano. Dawooyinka adduunka maanta la cuno ma akhri naqaano. I mean, naftaada u garow, naftaada inaa u garaawdidaa lagaa rabaa. Dadku inta badan waxay kusoo celceliyaan, "Maamoy, goormaa la dhalma dhigaa?" Inta message igu soo dhacdo oo la leeyahay, "Maamoy, dhashi way iga tagtaan u malaynaa, marka channelkaadaan ku xiranahay, adduunka meel kamid ahaan ku noolahay, aadaan uga murugooday, waa iska dhaafay, hadda waxaan u malaynaaba inaan dhalma dhigay." Ilaahay baa og. Qof hadduu ku dhaho waa dhalma dhigta, waa dambaabay. Xilli kaste oo lagu nafaqeeyo, Ilaahayna uu kuu sahlo, ayaad heli kartaa awlaad. Marka awlaadda wuxuu Ilaahay haayo waa ibnu aadan ma haayo. Dhakhtar kastoo laguu geeya waxaa laga yaabaa inaana waxba kuugu suurtoobin. Soo maanta oo dhan ma lagu soo celcelinaa, dhakhtaraa u tagay, dhakhtaraa u tagay, ma kusoo celcelinaynaa? Dhakhtar ilmo ma haayo, Ilaaha haayo. Ilaahay goorkuu raalli ka noqdaadna helaysaa ee adigu naso, wax wanaagsanna cun, cuntooyinkana kala baro, idan Alla nafaqo ugu xilo. Maanta ciladaa jiraan, xanuunaadaa jiraan, dhiig qalqalaa jiro, ugxaantiyo damage jirto, wadaday soo mari laheedoo xiranaa jirto, cilado badanaa gabdhaha lagu soo oogaa. Laakiin maxaa xiray wadaday soo mari laheyd? Ma wasaqaa xirtay mase kor Allay ka xirantaa? Labadaas su-aal leh isweydii adiguba. Dhakhtar haddaa u tagto, orad isku taabato, uu kuu sheego wadadiyaa xiran, tubooyinkee ku xiran, maxaa xiray dheh. Gabar damboo Soomaaliyeed halkaas yeenan horta madmadow ka gelin. Caado qalqalaa jirto, caado qalqal nafaqa daraa keento. Maxaa cuntaa? Maxaa cabtaa? Korkaagu waasee, timahaagu waasee, hurdadaadu waasee, adigu xaalkaagu waasee. Kelmadda la leeyahay ilmo ma dhali kartid ama ugxaantaadu ma aha kuwa lagu dhalo, hadday sheegta testiga hadda imtixaanka hadda laga qaaday wuxuu sheegay inaadan hadda dhali karin oo damage yihiin ama nafaqa darro ay maaragta la baabi'een. Kuwa stoorka ku jira oo gudaha ku jira oo varyahaaga, haddaa sabar u lahaato oo si wacan oo wanaagsan isku dabiibto oo muddo sanad, 2, 3 dabiib aadan ka leexleexan, idan Alla aa wado, den waa ku guuleysan kartaa. Meeqaan soo taagnaayo ku guuleysatay, Ilaahay idankiisa waa ku guuleysanaysaa. Mararka qaar dhibaatada nagu dhacdo ma aha cuntada oo keliya, waa stresska. Qof dhib badan oo kulul haddaa nolol la qaybsanaysid, den ka daba har, hadal ha ku dhibin, ha murmin. Gabdhaha waxay rabaan aqligooda inay murmaan, qayliyaan, dagaalamaan, hadhowna caadada u saxanto, wiil cad iyo gabar cad Ilaahay ku siiyo. Saaxiibayaalow, maya, waxlee inuu qadka ka baxa waa runtaa idiin sheegaa. Hormoonkaaga waxaa dhaawaco kurbada.
Walwalka, hurdo la'aanta, xanaaqa. Amin isweydii. Ciladaha ugu daran ee xanaaqa laga qaado waxaa ka mid ah stroke, heart attack, cardio arrest, blood pressure, macaan kugu soo boodo. Ma awoodi kartid maanta inaad diabetic noqotid oo lagu duro ama lagu bilaabo dawooyin weligaa la qaadanaa. Lugta iyo gacanta inay ku dhacdo ama afka dhan ku qallocdo ma awoodi kartid. Ciilka faraha badan dhibaato u keenaa wadnaha, heart disease dhaco, wadna xanuunaa dhaco. Wixii nafaqaa insha Allah farta meeshaan ku fiiqaayo hoosteeda haddaad taabatid channelka, insha Allah markaa videoga dhageysanaysid halkaasaa idiin soo dhigayaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaya. Gabdhaha su-aalo badan badan badanaa luuqa soo dhigtaan. Su-aalaha negative-ka ah ani hal mar leen kaa dhihi karaa, iska dhaaf. Adigaa wadatid. Maalin walba haddaad saas u fikirtid oo qalbigaaga uu negative soo dejiyo ood nafaqana qaadanin, runtii wax badanaa qaldanaanayo. Okay, negative ha noqonin. Adduunyadan siduu Ilaahay ka yeelay waa iyadoo saan u camiranaa imaate, iyadoo saan u camiran tahayna waa ka tege ama waa ka tegeynaa. Waxaa isla socda hormone levelkaaga iyo da'daada. Da-daada iyo nafaqa daro iyo hormone levelkii haddii layskugu kaa dhuftane, saaxiibay, sheekada daqataray gelaysaa. Dhiiggii ma aragti, aniga ma arkinaa ka dhaceyso. Gabdho badan oo loo maleeya inay caadadii ka tagte oo saasba ku dhalma joogsate, haddii dhakhtar fiican oo gacanta ku dhigo, dawooyin nafaqala fiican loo qoro, iyadana ay fadhiga ka kacdo, ee wax wanaagsan raadsatay, cuntay, cabto, owlaad Ilaahay wuu siin karaa. Owlaadda Ilaahay baa haayo, laakiin nafaqada jirkaagay ku xirantaa. Nafaqada jirkaagana waxay dheelitirtaa hormone levelkaaga wanaagsan. Asxaabta qaaliga, mar walba, mar walba, mar walba waxaa idinku soo celceliyaa: isku roonaada, naftiina keergareeya. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Aniga naftirkeyga masajo badana igu soo dhaco aanan ka jawaabin. Fadlan ballana u baahan tahay, haddaadan ballan samaysan ma kuu jawaabi karo, ha iga xumaanin. Waa jeclahay inaa isdabiibtid, waa jeclahay inaa wax fahantid. Meelo badanaa nafaqa kuusoo dhigaa, Instagramaan kuusoo dhigaa, channelkan kuusoo dhigaa, waanooyinkan oo kalean kuusoo dhigaa. Boogii qalin qaado, wax kala dhexbax, qoro, wax wanaagsan isku jarjaro, iska fiiqso, iska cun, maraq sameyso, shaaxyo sameyso, salaro wacan sameyso, isku roroono, gacanta ku qaba caafimaadkaaga. Channelkan iyo channelka kaleba kusoo dhawaada. Kheyr badan Allah idin siiyo. Haddaa nagu cusub tihiin, haddaa asxaabteena hore tihiin, mana lii tilmaamayo nafaqada meeshaan aada usoo fadhiisateen oo nalii keeno. Walwalka ka taagan ilmo la-aanta, walwalka asigaaba cudur kalaaba. Marka naftaada jeclow, Ilaahay u bari, caafimaadkaada ka shaqee, farxadaada ka shaqee. Ha isku murjinin dad wareersan, dhaga hadalkooda, xantooda, iyadoo xataa gabadha ilmaha lahayn iyo wax noocaasa nilagu dhaho. Ilmaha Ilaahay baa leh, ilmaha Ilaahaa bixiyo, adiga ma bixisid, Ilaaha abuurto, waa laguu dhiibta, adiga waa lagugu ammaananayaa. Marka Ilaahay weydiisa owlaad kheyr qabto oo saalixiina inuu Ilaahay kugu ammaansado, waayo dad badanaa ka shalaayeen ilmay dhaleen. Marka ilmuhu hadday xumaadaan ama ay baaba noqdaan ama adduunka ay ku silcaan, waa laga shalaynaa, waayo waa ammaano aakhira Ilaaha ku weydiinayo: xagee mareen, asluubtoodu waase, caafimaadkoodu waase, anfacaday cunaan waase, noloshoodu waase, maxaad bartay, maxaad u qabatay? Marka Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ha noo kaalmeeyo. Gabdho badanaase waxay aada iyo aada iyo aada ugu madluumeen arrinta ilmo la-aanta. Ilmahaaga soo daahay wax badanay la soo daaheen. Nafaqa daradaada uun keligeed ma aha, inkastoo inaad kala barata ay habboon tahay. Duco badan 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 badanaa lagaa rabaa inuu Ilaahay kugu risaqo adiga inta islaama owlaad saalixiina ee barakaysan ee adduun iyo aakhira wax kuu tarto. Marka nafaqa waxba ma aha, ninkii heli karo. Waxaan cunay, waxaan cabna, Alla nooma waayo. Waa la bartaa, waa wax yaroo simple oo la baran karo waxtarkooda. Nafaqada hortaaday taallaa, iyadoo milyuumaadana way jirtaa adduunka. Siday dadka u badan yihiin nafaqaduna u badan tahay. Meeqa dhiraa jirto, waa daaley waana dawaqaysaa.
Haddii maanta la yiraahdo waa lasoo xisaabaya inta nafaqa adduunka jirto, ciladaha jirkana lagu dabiibo. Mararka qaar way isku soo noqnoqotaa, laba shay oo kala nooce aa lagu leeyahay isku waxbay qabtaan ama waxtaray leeyihiin, caafimaadka isku sii ugu fiican yihiin. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga asxaabey, dabiibkeena meel soka Allaha naga siiyo, meel sahlan Allaha naga siiyo, gabar kasta muraadkeeda Allaha ma aragta siiyo oo abshira. Awlaada waa loo diyaar garoobaa, walaca iyo xaamilka iyo umusha iyo intaba waa loo diyaar garoobaa. Qarashay kaa rabtaa, nafaqay kaa rabtaa, xasilay kaa rabtaa, qur-aanay kaa rabtaa, ducay kaa rabtaa, dadaal iyo dulqaaday kaa rabtaa. Hadalkiiba haddaad kusoo afjarto dhashayna iga tagtaan u maleeyaa, adiguna aadan beeranin oodan tacab isgelinin, ma aqaanahe micnahaaga. Annaga waxaan iska jecelnahay sidaa u noolnahay, annagoo u nool oon waxba iska bedelin, wiil cadi gabar cadi mataanayaal inaan ku dhalno. Saaxiibayaalow, waxawaa waqtiyaa galaa, howlaa galayso, qarashaa galaayo, tacabaa galaayo, dhadhanka afkaaga inuu isbedelo waayo. Kheyr Allah siiya walaalayaala. Waxaa jira xataa salaatuleyl usoo kaco, sadaqa bixiyo, xoogooda sadaqaysto, iska dhaaf xoolahooda, xoogooday bilaabeen inay sadaqaystaan. Inuu Ilaahay wadaday soo mari lahaayeen awlaadooda, Ilaahay inuu wadadaa u furo, Ilaahay inuu maaragtay ugxaantaas usoo kobciyo, makaankeeda inuu nadiif u noqdo, caadadeeda inay u saxanto, maankeeda iyo maskaxdeeda inuu qalbigeeda u dego, qaluubteeda inay faaruqiso, aynan cidna wax u geysanin, intay geysatana Alle ka cafiyo, hormoon levelkeeda inuu u fiicnaado, gurigeeda inay dhaqato. Amiin. Gabdho badanaa waxawaaye dabiibka ma taabanayo, cuntadan un qaado. Dabiibka meelo badan waa inaad noloshaada nadiifisaa, jirkaaga, makaankaaga, calooshaada, maskaxdaada, meel badan inaad nadiifisid waaye. Amiin, lama soo koobi karo. Mas-uuliyadda kaloona saaran waxaa waaye saa adiga shaqo iskaga qabatay waa inay Xaaji Macuuna shaqo uga qabataa. Xaaji Macuun dabeecadda hadday ka xumaatay, afka hadduu ka xumaaday, jaabka hadduu ka xumaaday, niyadda hadday ka xumaatay, adaa lagaa rabaa kulli tootoosaskiisa. Saa adi naftaada u ogaatay ood usoo kabaysid quruxdaada iyo hormoonkaaga iyo leveladaada dhan aad shaqo rabtid inaad uga qabatid, aa lagaa rabaa asna inaad shaqo uga qabatid. Insha Allahu kheyr. Kolley kala doorta cuntada, tii wanaagsan iyo tii kale. Wax ugu xisha cuntada, wax wanaagsan aan ugu xilano. Waa adag tahay, adag tahay, adag tahay in wax badan la qabto. Anigaa idinla hadlaa, wax badanaa idiin ballan qaada, waa soo wadaa idin dhahaa, waa soo wadaa idin dhahaa, haddana waqtigiyaa ciriiriya. Waa jeclaan lahay maalin walba waxa idiin roon inaan idin soo hordhigo oon si live idiin tuso. Waqtigiyaa ciriiriya. Sometimes anoo diyaariyey waxaa laga yaabaa inay dad hadlaayaan xaafadii ama meeshaan jooga layga ag hadlaayo. Ma rabina buuq dhagaa idinka dhaco. Waxaan jeclahay waxaan idin fahansiinaa inaan tartiib idin ag dhigo, ood fiiridaan, ood fahantaan, ood barataan, oo wax ka faa'iidaan. Marka iga xaq dhowra iga tahaye, bal ii sabra anigana, kheyr Allah idin siiyo. Gabdhaha mar walba lagu riixo awlaad malihid ama iyadiiba ay isku riixayso, waa isku dhammaatay sheekadeeda. Dukum daakum, I don't think inaa ilmo dhalaa camal. Ilmaha Ilaaha haayo, ha dambaabin, ha dambaabin. Waa jiraa cimri aad is leedahay, yaa qof weyn waa ogyahay xaalkiisa, moogtahay cimrigan laguma dhalo heblaayo hebeley, ama lagumaba dhali karaba, ama xaajigiyaa qadka ka baxay, nololii geeriba si uun qadka uga baxay. Marka halkaasna waa iska qanacday, khalaas, iska cibaadeyso, Ilaahay meeshaada ku sug waayo. Marka xilligaas haddii la gaaro de waa la gaaray. Qalbiga Allaha kuu dejiyo, adduunya intaa kulaheedaad qaadanoo haysaa. Hase yeeshee haddaad weli xarbiski ku jirto, listiyaa u baahan tahay. Naftaada jeclow, qoyskaaga jeclow, miriq miriq iyo aa la yiri iyo ay ka dhacda iyo iska dhaaf, completely iska dhaaf. Horta dad iyo warkooda xir, completely xir. Jaanis yar, 1 minute ay kugu damqaan, hal daqiiqaday kugu damqaan, dad ha siinin. Caafimaadkaaga u sameysa barnaamij, dantaada muudka u gal, dantaada noloshan iska daba ordeyso, kheyr iyo khasaaraba leh. Ilaahay kheyrka ka bari, danahaaga muudka u gal. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay inuu amuurtaada abshirkaaga dhigo. Kow, jirkan soo noolaaday intaasoo sano, adaa og intaa jirtid, ahee, adaa og. Waxaad rabtana waa soo cuntay, waxaad weyse waa weyse, waxaa heshana waa heshay. Nadiifin u bilow, dib u jeclow, dib u waraabi, Hana ku dambaabin inaan dhalma dhigayaan u malaynaa. Malo iska dhaaf. Adigoo isnafaqeynaya waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kuu gunto ama meel kaloo soko Ilaahay inuu kaaga sahlo arrimahaaga. Marka Ilaahay ha kuu sahlo oo Ilaahay ha noo sahlo. Dhammaantiin waa idin salaama, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Gabdhaha isweydiinayo ee barooranayo ee dhahayo aniga waa dhalma dhigaa umaleynaa, meeqa sanaa lagu dhalma dhigaa? Fadlan, fadlan, fadlan ha ooyin, hana niyad xumaanin. Ummadda ku faquuqayso oo farxadda kuu diidanne ha ka yeelin. Xataa sawjkaaga hadduu iswaalwaalo oo kugu bilaabo, ha ayaantaa ma dhalin, ayaantaa inaa dhalaysa muu maleynaya, sheeka sheeka hadduu kuu keeno, walaalo xaqa Allaha ku garasiiyey, haddaa wax ii qaban kartid i nafaqee, khalaas ii duceey, ducadaadaan rabaa, i nafaqee. Qoyskana Ilaahay baa bixiya, waa risaqeenay ka mid tahay. Calafkaba risaqiiniyu ahaa, taas ha iloobinina. Calafka waa wax Ilaahay uu kugu sadaqaysto, Ilaahay ku siiyey, Ilaahay kugu sadaqaysto, Ilaaha ku siiyey. Dad badanaa qosla, dhageystayaasha sharafta leh, Soomaaliga inuu leexdo saa u jeceshihiin le, saa u jeceshihiin. Ilaahaa ku siiyey, Ilaahaa kugu risaqay, awlaadana Ilaahaa ku siinayo. Qalbigaaga marka deji. Ka raalli ahaada wiilasha aan qadka soo geli karin oon u diiday. Ka raalli ahaada dadka aanan usoo jawaabin oon magacooda ila sheergareynin. Ka raalli ahaada dadka buuqii qaylada duubay oo aanan u jawaabin. Ka raalli ahaada dadkaan booking ka sameysanayn oo su-aalaha i weydiinayo oonan u jawaabin. Ka raalli ahaada dadka channelka kusoo biiray aniga isoo raadiyey aan weli ishelin. Qof walba waxaan la jeclahay sidii xiise lagu baramoosay oo kale A+ inaa noqotiin, inaa heshiin wax fiican, inaa cuntiin nafaqo fiican, inaa faraxdiin, inaad noloshaada dib u fahantid, inaa qalbigaaga dejisatidaan kula jeclahay. Hase yeeshee amuurta kheyr Allah ka dhigee, waqtigu waa ciriiri, aniga waa igu ciriiri. Allah noo barakeeyo. Gabar walba oo Soomaaliyeed ee nambarka channelka soo hesho waxay rabtaa inay wactanto oo laga qabto. Saaxiibayaalo, ma suurtoobeyso. Haddaan kaa qabtana insha Allah dantaada soo koob koob. Booking haddaa u baahantaa ii sheeg warkaaga. Cod haddaan kuu soo duuban ku dhaho maamo ani si qaas haddaa ii rabtid bookingaa la samaystaa, maamoy bookingkaaga sameyso. Haddaadan awoodi karin channelka igu sug. Ragga xanuunsan 1001 jeer raalli ahaada oon weliba qoraalka ugu sheegay waa kasoo hadlaa waxa idiin roon. Meelo badanay ka cawdeen ragga, waxay dhaheen maamooy manala hadashid, laakiin arrinkaasaa jiro. Haye, raalli ahaada, raalli ahaada 1001 jeer. Dabiib iyo dadaalaan daraadiin usoo galaa. Insha Allah, insha Allah halkaasaan idinku soo diri doonaa waxaa ka cabanaysiin insha Allah. Gabdhahana sidoo kale aada iyo aada iyo aadaan uga damqaday kelmadda dhalma dhigista sida looga walwalaayo, waana wax xanuun badan runtii. Gabar ilmo haysataa ma dareemi karto arrinkaas, laakiin gabadhaan weli ilmo dhalin, caadadiina ay iswaalwaaleyso, caadada marmar iswaalwaashaa mugti, ee caadadina iswaalwaaleyso, waa damqashadeeday leedahay. Marka insha Allah dhir wacan oo wanaagsan qaata, nafaqa fiican qaata, qalbigiina dejiya, Ilaahay barya, isku soo jeeso, take care ku samee naftaada. Waxba ma aha, waxba ma aha. Gabar kaste Ilaahay wuu ku risaqi karaa, Ilaahay asigaa awlaada bixiyo, annaga waxba ma hayno. Dhakhtarka adduunka ugu fiican haddii laguu geeyo, ugxaantaada haddaynan Ilaahay xaggiisa aynan ka korin, ma korin karo, wuu kusoo diraa leh. Muu ku siiyo, muu koriyo ugxaanta? Waaba dhakhtarkii adduunyada maanta top fertility ahay waayaba, maxaan ku rahdaa, doctore, muu kuu koriyo? Ma korin karo. Marka waxaan iska garabsanayno waa uun dhiirigelin, faahfaahin, fahansiin, nafaqeyn, dabiib. Kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waa idin jeclahay. Fadlan, fadlan, fadlan naftaada ka dhaadhicinin waa ilmo dhigay, waa dhalmo dhigay. Ilmahaagoo 25 sano gaaray ayaa hadda Ilaahay owlaad kale ku siin karaa. You see, meel qof ee Ilaahay saas uga yeela amuurta. Haye, waa idin jeclaa, I love you kulligiin. Ilmahan Ilaaha hahaayo, kheyr badan iyo farxad badan yaaye. Cafiya masaabax, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. I love you kulligiin insha Allah. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.